Wacanow wanaagsan dhammaan akhyaarta daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a xuska 32 guurada kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Somaliland oo maanta markaasi loo dabaaldegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka gaashaandhigga iyo madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo mas-uuliyiin sarsare oo kasoo qayb galay xuska munaasibada 32 guurada Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka qaranka, iyadoo oo weliba hadda ay Somaliland yeelatay wadamo waaweyn oo saaxiib la ah, kuwaasi oo ka taageeraya tababarka iyo weli hubka iyo saanada xagga markaasi militariga, oo markaa hadda ay xogo badani soo baxeen iskaashiga ay Somaliland la leedahay wadamada waaweyn ee Maraykanka iyo Israa'iil iyo Imaaraadka oo hadda shaaca laga qaaday, iyo wasiirka gaashaandhig oo sheegay in Maraykanku uu markaasi ciidan badan u tababarayo markaasi Jamhuuriyadda Somaliland xagga saanada hub casri ah oo markaasi iyo quwadda Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka qaranku ay leeyihiin oo lasii libilaabay wadamadii cadowga ku ahaa Somaliland oo candhuuftoodii hadda dib u liqay, ogaadayna inaanay ahayn Somaliland ciidankeeda qaranku igu soo carar, laakiinse ay markaasi dab iyo holac ay markaasi la kulmi doonaan. Waxaana uu sheegay markaa taliyaha ciidanka qaranka Somaliland sare iyo guuto Nimcaan in nimanka dhagaxa kasoo tuuraya, buu yidhi, ee soo shiidaya Somaliland meelaha fogfog cashar lama ilaawaana loo dhigi doono oo weliba sutida loo qaban doono, kuwaasi waynu ognahay inay kow ka tahay dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo farak ciyaarka ay wada dowladda markaasi uu horjoogaha ka yahay ninka nafla caaridka ah, dictatorka ah ee markaasi Ismaaciil Cumar Geelle waa Jabuutiye. Iyo waxaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markii uu soo gabagabeeyey munaasibadda xuska ka qayb galay ciidanka qaranka, isla maanta u socdaalay dalka Imaaraadka Carabta. Guushay safarkii aqoonsiga oo hadda uu bilaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana hadda la filayaa in wadamo waaweyn ay markaa kusoo biiri doonaan aqoonsiga Somaliland. Safarka ayaan idinka haya xoogo badan, iyadoo oo hadda xogaha soo baxay ay sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hadda sida oo kale soo saxeexi doono heshiiskii Abraham Accord. Ramadaanta inta ka horeysa ayaa waxaa u qorshaysan, baa layidhi, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland in ay guulo waaweyn ay keento, safarkana uu noqon doono markaa safarkii guusha iyo markaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee muddo aynu ka hadlaynay, tan oo noqon doonta mid dhulgariir siyaasadeed ku ridi doonta Bariga Afrika iyo markaasi Geeska Afrikaba. Wadamadii markaasi hadda islahaa Somaliland waxbaad yeelaysaane, kowka ahaa ina Geele iyo ninka dowladda fadhiidka horjoogaha ka ah ee Jigjiga tegey ee halkaasi ugaaskii Ciise kula kulmay, ee isla daraad isla shalay bilaabay shiidka ay markaasi Lughaye ka sameeyeen oo ognahay in xeebta weerar ku soo qaadeen, oo hadda safarkan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro baxay ogaaday in ay noqonayso gebagabadoodii, oo markaasi hadda wadamo badan aqoonsiga Somaliland ka qaybgalaya, Somalilandna ay tahay mid ah gamuun fara ka baxay ama gantaal faraha ka baxay oo aan la qaban karin. Guusha safarka madaxweynaha ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Wahagaagaan ku bilowna barnaamijke. Maanta waxaa xuska 32 guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu qabtay taliska ciidanka qaranka Somaliland, halkaasi oo iskugu yimaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi mas-uuliyiinta qaranka oo dhan, ilaa madaxweynayaashii hore. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa halkaasi isaguna ka qayb galay munaasibadda, isaga oo ku suntanaa markaasi madaxweynayaashii dhidibada u aasay ee markaa koruqaadida awoodda ciidanka qaranka. Sidoo kale, Allah naxariista, madaxweyne Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa ahaa madaxweynihii aasaasay ciidanka qaranka Somaliland, kaasi oo 1994-kii nidaamkii hubka dhigista ay markaasi qabiiladii Somaliland iyo kooxihii kala duwanaayey markaa jabhaddii SNM markaasi hubka lagu soo wada xareeyey, ciidan qaranna halkaa laga aasaasay, Somaliland midnimadeeduna halkaa kasoo bilaabantay. Haddaba maanta waxa ay noqotay Somaliland in ay yeelato ciidan.
Cir iyo ciidan badeed oo awood leh. Waxaana hadda shaaca laga qaaday in ciidanka cirka Somaliland la dhisayo, sidoo kale hadda la wado ilaa iyo moogtahay waxaa shalay toole soo noqonayay diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo markaa Hargeysa dul marayay. Waxaana ay nagu soo dul mareen anagoo joognaa xagga iyo waqooyiga Somaliland, meelo aduu goob macdan iyo waxyaabahaasi, anagoo daba moogta hawshaa ku howlanayn ayaan arkayay gariirkii moogta guuxa iyo gariirka iyo reenka diyaaradaha markaasina dul maraya. Saddex diyaaradood ayaa markaasi ahaayeen kuwa dagaalka ah, kuwaasi oo markaa dhinacan airportka kasoo kacay. Waxaana xogihii noo sheegeen markaasi markii dambe in ay ahaayeen ciid hubka moogta iyo asaanada military ee casriga ah diyaarado siday oo markaa la keenay moogtay dee dhinacan iyo taliska ciidanka qaranka xaruntiisa Hargeysa. Sidoo kale waxaa xusid mudan saldhigga weyn ee markaasi Berbera in diyaarado badan halka ay joogaan oo weliba ciidamada cirka Somaliland loogu talagalay, kuwaasi oo awoodda ciidanka qaranka ee xagga cirka, maadaama awoodda koowaad ee ciidan uu ku faanaa ay tahay cirka, in hadda aada loo xoojiyey, weliba xagga droniska ay markaasi hadda aada uga dhisan yihiin iyo technologyga casriga ah, iyo markaa wadamada saaxiibka hadda dhow la ah Somaliland oo hadda iskaashi buuxa la sameynaya ayaa waxaa halkaasi ka sheegay munaasabadii maanta la qabtay wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana uu xusay oo markaasi uu sheegay in saaxiibada waaweyn ee Somaliland ee Maraykanku ka mid yahay tababaro badan ay u sameynayaan ciidamada qaranka Somaliland, iyo sida oo kale uu xusay inay yihiin awood hadda markaasi waxaa la yidhi ama buur ama buur ku tiirsanow inta ay markaasi dee Somaliland ay noqonayso sida dee qaramada caalamka moogtay wadamada super powerka saaxiibada, ilaa xitaa wadamada super powerka kama maarmaan wadan saaxiib yihiin. Iminka Maraykanku waa quwadda koowaad ee caalamka hogaaminaysa militariga, haddana saaxiibo badan oo waxa uu leeyahay dee markaa iskaashi la sameeyo, Asia ha ahaato, moogtay Africa, Yurub ha ahaato. Markaa garba aad ku duushid had iyo jeer ma waayeysid moogta ama kama maarmaysid. Saa darteed Somaliland saaxiibada ay leedahay hadda oo dirtaba caawimaad badan iyo iskaashi badan la sameynaya ayaa halkaasi laga sheegay. Waxaa munaasabada kasoo qayb galay safiirada wadamada ay ka mid yihiin Ingiriiska, Imaaraadka iyo markaasi Taiwan. Sidoo kale saaxiibka koowaad iyo wadanka hadda aqoonsaday Somaliland, Israel, ayaa martay la sheegaya in aaladda casriga iyo technologyga casriga iyo weliba hubka casriga ay Somaliland hadda kusoo taakuleynayso. Diyaaradihii shalay toole yimid ee laba noqonayeyna waxaa la sheegay in Israel ay markaasi usoo dirtay Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla maanta baxay, waxaanu u kicitamay xagga iyo Imaaraadka Carabta, waxaanu uga sii dhaafi doonaa baa layidhi. Wararka qaarkood ay sheegayaan inuu Maraykanka tegi doono, lagu soo saxiixi doono heshiiskii Abraham Accord. Sidoo kale xogaha qaar ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta Israa'iil uu la kulmi doono oo markaa Imaaraadka u dhaafi doono dalkaasi Israa'iil. Waxaana hadda lasii libilaabayaa si heshiisyada waaweyn ee markaasi ay gelayaan wadamada markaasi Somaliland iyo wadamada cusub ee hadda ay is aqoonsadeen sida Israa'iil iyo markaasi wadamada kale hadda ku jira safka heshiiska Abraham Accord ka mid ah, kuwaasi oo iskaashi buuxa ay Somaliland wada yeelan doonaan. Guulaha ay Somaliland hadda ka gaadhaysa dhisidda awoodda ciidanka qaranka ayaa waxa ay tahay markaasi mid aada loogu diirsaday, maadaama wadan walba awoodiisa iyo jiritaankiisa iyo qarannimadiisu ay ku dhisan tahay kolba inta ay leeg tahay cududda ciidanka qaranka ee uu markaasi haysto. Wadankii ciidan qaran aan lahayn ee iska baabayihiina wuxuu noqonayaa mid loo soo qoslayo oo markaa cid walba ay gacanta geliso. Laakiin Somaliland waxay muujisay maanta inay awood ciidan oo qaran oo xoogan ay leedahay, saaxiibo waaweyn oo iskaashi la sameynayaan ay jiraan, taasi oo ay noqon doonto hadda awoodda ka talin doonta Geeska Afrika maalmaha soo socdana ay noqon doonto wadamada markaasi lagu xisaabtamo ee super powerska Africa ay markaasi kow ka noqon doonto. Waxaana ammaantaasi oo dhan hadda loo jeedinayaa dhammaan madaxweynayaashii soo maray Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda kow ka yahay madaxweynaha ku dhiireeday inuu aqoonsigii keeno dalka ee Israa'iil ka keeno, Madaxweyne Ciro.